Suufiya oo reer Xamar oo ilaahay xadiisaan u dhigaya ayaa jira magaaladu jooga, keliya baa laga duuba. Wuxuu ku leeyahay shirkiga markuu warramayay, shirkigu buu yidhi waa qofka Ilaahay dafirayda alla ma jiro. Ma sida adiga kooxdaad u aragtaanba? Maya, maaha sidan anigii kooxdeed u aragno. Sidaad adigiyo kooxdaad u haysataana maaha, waa sida Ilaahay rasuul u yaqaanaan. Ninkaas wuxuu qiil u raadiyay maagasa gebigooda u habiya digleeyin, maad garanaysaa nimankaas suufiyadu wuxuu habadigley Ilaahay ghayrkii la caabudo. Wuxuu ku leeyahay shirkigu intuu xadiis macneeyey, shirkigu ma sida adiga kooxdaada u haysataanba? Saasuu wadaadku macnaynaya. Shirkigu man qaala qofka idhaa laa ilaaha illa Allah qofka idhaahda wa kafara bimaa yucbadu ee ka gaalooba waxa Ilaahay sokadii la caabudayo ka gaalooba. Bal hadda ardayo fiirsada, laa ilaaha illa Allah wax leen qofka hadduu idhaahdo oo wixii kalena uu dhan waan caabudaya, de ma anfacayso. Laa ilaaha illa Allah buu leeyahy, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, haddana cid kaluu caabudaya. Xadiiska rasuulkuna waa maxay? Man qaala laa ilaaha illa Allah qofka idhaa waxaa laga rabaayoo laa ilaha la dhammaystiraya, wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah. Waa inaad laa ilaha illa Allah markaad tiraa sugto, waa inaad wax alliyaalo wixii la caabudayo kala tiraa sheekh baan la baryi karin, nebiga lama baryayo, culimada lama baryayo, cid wa kafara ka gaalooba bimaa yucbadu waxa la caabudayo min duuni illahi Ilaahay sokadii. Waxaanu ka gaaloobayaa waa maxay? Wuxuu ka gaaloobayaa wax la caabudaba. Ma kuu baxay tafsiiru tawxiid? Man qaala qofka laa ilaha illa Allah wa kafa ila xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane, wa kafara ka gaalooba bimaa yucbadu waxa la caabudayo min duuni illah Ilaahay sokadii, qofkaasaa xaruma xaaraan noqonaya maaluhu iyo wadamuhu dhiigiisu, wa xisaabu cala Allahi weeye. Haddaa keemaanu xaaraan dhiigiisu noqonayn man qaala laa ilaha illa Allah hadduu idhahdo oo uu ka gaaloobi waayo Ilaahay sokadii waxa la caabudo uu ka gaaloobi waayo. Dabaan wax lala yaabo ah oo ay wareejinayeen wadaad ay magaalada ku soo dhaweeyeen oo suufiya oo reer Xamar oo ilaahay xadiisaan u dhigaya ayaa jira magaaladu jooga, keliya baa laga duuba. Wuxuu ku leeyahay shirkiga markuu warramayay, shirkigu buu yidhi waa qofka Ilaahay dafirayda alla ma jiro. Suufiya oo reer Xamar oo ilaahay xadiisaan u dhigaya ayaa jira magaaladu jooga, keliya baa laga duuba. Wuxuu ku leeyahay shirkiga markuu warramayay, shirkigu buu yidhi waa qofka Ilaahay dafirayda alla ma jiro. Yaa qofka idhaa Ilaahay ma jiro ama anigu Ilaahay ma ogoli, yaa kugu sheekabarele baad la imanaysa suufi oo dal suufi. Ninkaas wuxuu qiil u raadiyay maagasa gebigooda u habiya digleeyin, maad garanaysaa nimankaas suufiyadu wuxuu habadigley Ilaahay ghayrkii la caabudo. Wuxuu ku leeyahay shirkigu intuu xadiis macneeyey, shirkigu ma sida adiga kooxdaada u haysataanba? Saasuu wadaadku macnaynaya. Shirkigu ma sida adiga kooxdaada u aragtaanba? Maya, maaha sidan anigii kooxdeed u aragno. Sidaad adiga kooxdaada u haysataana maaha, waa sida Ilaahay rasuul u yaqaanaan.
Calaa ana man qof maata dhinta cala shirki gaalnimo ku dhinta fahuwa fi asxaabi aljaxiim. Laakiin shirkigaasi hal huwa shirku aladii anta tactaqiduhu waxdak aw anta wa jamaacatuk, adiga iyo jamaacadaadu wax shirki u taqaana miya, mase waa shirki oo muttafaqun calayhi ah oo laisku waafaqsan yahay? Shirki waxaa la yidhahdaa asalkiisa qofku markuu yidhaahdo anugu Ilaahay ma aqoonsani ama ilaahyo badana jira, markuu yidhahdo ilaahyo badana jira, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah markuu yidhaahdo, markaasuu qofku mushrik noqonaya.
Yaa sida aniga iyo kooxdayda aan u haysanno maaha, sidaad adiga iyo kooxdaad u haysataanna maaha, ee waa sida alla iyo rasuul u yaqaanaana keenna waafaqa. Haddaad adiga tay iyo haddaan aniga ahayba, kaasaa xaqdii ku taagan. Macnaheedu waxa weeye, haddii bal hadalka u fiirsada noocaasuu odhanaya, shirkigu waa inaad ama alla dafirtaa ama tira ilaahyo dhowraa jira, markaasay shirki noqonaysaa buu ku leeyahy. Waanayna noqotaa buu raaciyey mas'ale laysku waafaqsan yahay inay shirki tahay. Waaye maxaa bal haddaba waaye aniga ayaaba maanta wadaadadoodan ay caabudayaane xabaalahan ay dul tuman yihiin, Ilaahay waan aaminsanay subxaana wa tacala inuu keligii yahay ayaan aaminsanay. Markaan Ilaahay keligii aaminsanahay ayaa waxaan baryey wadaad baan baryey. Ilaahay ma aaminsani inay saddex ilaah jiraan, ma aaminsani, afar ma aaminsani, laba ilaah ma aaminsani, ilaah quraan aaminsanay.
Aaminaaddii aan aaminsanaa hadalkiisa bale waxaa ka dhalanaya de waa macruuf iska garanaysa. Ilaahayna ma diidani ilaahyo. Wadaabidu haada ana kullu amrin, amar kasta oo sharacahu Allahu, alla uu sharciyeeyey, licibaadihi, addoommadiisa uu sharciyeeyey, wa amarahum, uu Ilaahay amray, bihi arrinkaa, fa ficluhu lilaahi in loo sameeya cibaadatu weyn. Fa idaa surifa, haddii la leexiyo, min tilka alcibaada, cibaadada haddii loo leexiyo, shay-an shay, ligayr illaahi haddii uu qofku u leexiyo, fa huwa mushrikun weeyi. Cibaado Ilaahay leeyahay, ama duco dheh ama nadar dheh ama gowrac dheh, haddaad Ilaahay aaminsan tahay inuu keligii yahay oo aad aaminsan tahay inaan cid kale jirin oo aad yaqiinsan tahay, laakiin nidar cid kale u gashoon Alla ahayn, ama cid aan ahayn aad u gowracdo, ama cid aan ahayn Alla aad barido, aan ahayn Alla aad barido, mushrik billaahi baad. Yaa kugu shirki maaha? Waxaasay suuqa la soo gelaysaa, ma shirki wey shirkiba. Laakiin intaa waxay la xiiqsan yihiin waxa weeye cibaadatu ghayr illaahi bay u daydayaan. Markaa majaal ay kaga baxsadaanoo waxay intaa daydayaan, qiil ugu raadinayaan, waxa weeyaan Ilaahay ghayrkii ha la caabudo. Taana tacaala Allaahu camaa yasifuun. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo wey. Aweys Dheere iyo Aw Barkhadlaan baryaya anigu, Allana waan aaminsanay, ilaahyo kalena ma aaminsani. Cinda suufiya ama wadaadka hadalkiisa, qofkaasi waa maxay? Waa muumin wey, shirki muu samaynin. Aweys Dheere iyo Aw Barkhadlaan baryaya anigu, Allana waan aaminsanay, ilaahyo kalena ma aaminsani. Cinda suufiya ama wadaadka hadalkiisa, qofkaasi waa maxay? Waa muumin wey, shirki muu samaynin.